Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaaraha warka gudoomiye Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha maalinka la ciyaarayo horyaalada weyn Yurub. Chelsea balaayadii dib ugu soo laabatay, xaaladda kala iibsiga Real Madrid iyo Kylian Mbappe iyo walaa Erling Haaland, xaaladda kooxda Manchester, Barcelona iyo kuwa kale ayaanu eegi doonaa. Warbixinada ugu dambeeyay tiimkaaga oon isku soo aruuriyey koodii. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share iyo like muska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan islaamaya saaxiib yaal, war waa habeenkii xilli dambe oona kabtii karanta ka dhigna ciyaaraha oo aan dikac dhahno. Waxa weeyaan maalmihii dhafarkaa la gelayay, sabti axadaaba dhafar ilaa iyo jimcihii toddobaadkan, xamuud raageys ilaa iyo khamiisleydii dhafaraaba nagu soo socdee, aan idin dhibin habeenko jag aan ka siiya warkii, yacni kabtii karinta, yacni iska soo kokoobno. Waa yahay toddobaadka waa toddobaadka maldaari, laakiin ya Madrid way ciyaaraysaayo, Napoli Atalanta ciyaar adag ina ciyaarayaano, Madrid Espanyol bay la ciyaaraysaayo, Dortmund oo kale ina Schalke ya Man City oo kale Crystal Palace xujo waa ilmahaas ya Arsenal oo kale Fulham inuu ugu jirto runtii, walow Arsenal ayaantan iska kacsan tahay, laakiin waxa weeyaan ilmahaas waa ilmo aad u halis badan weeyaan runtii. Oo Barcelona oo kale Bilbao inuu la ciyaari doonto, Lewandowski inuu soo laabanayo waa la rajeynaya, laakiin Pedri maya. Marka waxa weeyaan todobaad ciyaareed weeyaan. Ogowna saddex kooxood ayaa jira xilli ciyaareedkan Yurub oo 40 dhibcood ka helay 15-kii ciyaar ugu dambeeyay horyaalada. Saddexdaas koox mataqaana waa saddex kooxood oo ugu foomka fiican weeyaan Yurub, maxaa yeelay 15-kii ciyaar ugu dambeeyay horyaaladooda waxay ka heleen 40 dhibcood. Waa Galatasaray oo Turkiya, Barcelona oo Spain iyo Benfica oo Portugal ah. Marka Barcelona ayaantan warkeeda oo weynaaday, ciyaarad moodeysaan, maxaa yeelay liigi lahaad Madrid ugu maqantaad leedihiin, 9 dhibcood maxaa loogu hogaaminaad leedihiin. Ee Barcelona ayaantan caafimaad weyna ka muuqdo. Real waxay leedahay war kuwa naga horeeya aanba joogsanayn ay leeyihiin. Marka waxay La Liga Madrid hogaanka ugu maqan tahay waxay tahay Barcelona maare loo waayay ayaantan oo maare loo laayahay. Waree abaalmarinadii Manchester baa aruursatay, maadaama ay xidiga ugu fiican bisha iyo macalinka ugu fiican Man loo doortay maalin goor horeba, haddana Dihay baa la siiyey goolhayaha ugu badbaadinta ugu badnaa ama ugu badbaadinta fiican sameeyey bisha February. Yah, badbaadinta bisha Dihay baa la siiyey February, taasoo ka dhigan Manchester abaalmarinada isku aruursatay. Ya badbaadintu wataa Dehay, macalinka waxaa wato Ten Hag, ciyaaryahanka ugu fiican waxaa wato ninka Rush yiraahdo. Markaan idin leeyahay Manchester way caafimaad qabtaa oo Manchester awoodeed way soo markaan idin leeyahay been baad moodeysaan. War Manchester waa darsa, waxaad ku dareemeysaan abaalmarinada iyaga xukumaya, waana kooxda ugu guulaha badan Yurub oo dhan. Markuu nimanku caadi maan abaalmarinada iyaga iska wada haysta. Ya marka waxa weeyaan afartii abaalmarin ee bisha loogu talagalay saddex ka mid iyagaa qaatay. Ta soo hartay waxaa la siiyey William baa la siiyey oo isagu qaatay goolka bisha ugu fiicnaa, ma intii kale iyagaa qaatay. Marka sidan oo kale fiiri, hadda kahor Ronaldo Ferguson la siiyey macalinka bisha iyo ciyaaryahanka bisha, haddana Ten Hag iyo Rush raggii hore Manchester iyo macalinkooda iska bareejeynayaan. 2007-dii iyo 8-dii ugu dambeysay macalinka iyo ciyaaryahanka bisha Manchester inay wada qaadato, markaas Ronaldo iyo Ferguson, markaana labadan baa isku qaadayo. Marka Manchester ya form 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 awood baa ka muuqanaysay, form fiicana ka muuqan nimanka ayaantan. Waxa weeyaan xaaladoodu waa iska okay. Midda kale Swedinia yaa noqon doona xidiga ugu fiican maxaa la xilli ciyaareedkan Premier League? Maxaa yeelay saddex ciyaaryahan ayaa laga cabsanaya midkood inuu ku guuleysan karo. Waa Haaland oo ninka ugu goolash badan siisa horyaalka ah, iyo Rush oo ninka xagagan saddexaad ninka ugu goolash badan Yurub dhan ah, iyo Odegaard oo ninka Arsenal hogaanka ku haya horyaalka Premier League hogaaminaya. Saddexdaas nin waxaa looga baqaya midkood in la siin doono xilli ciyaareedkan xidiga ugu fiican xilli ciyaareed seasonka baa la isweydiinaya midkuu noqon doono. Kolley mid kamid iyagu ayaa noqon doonee, laakiin ninka Rush la yiraahdo runtii goolaliyaasha ugu badan Yurub wuxuu ka joogaa booska saddexaad, maxaa ilaa 6 gool haystaa, Mbappe 30 haysta iyo ninkan Haaland oo 3 haysta ayaa waa ka mid. Enner Valencia ayaa kusoo xigay 26 haysta, Lewandowski 25 buu haystaa, Ramos waa Cancelo Ramos Benfica oo Portugalka caadi maaha ninkaas, wala doon 3 gool haystaa, Salah 22, waa ciyaartoy ugu goolasha badan weeyaan xilli ciyaareedkan weeyaan. Ya Yurub ragga ugu goolasha badan weeyaan kuwa ka. Ninkii Jurgen Klopp ahaa wuxuu ka hadlay maanta shirkiisa jaraa'id. Liverpool ayaantan waxa guulay kusoo laabatay maalmood. Liverpool ay waxay mataqaanaa Manchester bay boorka isaga jafeen oo shuushkii hay isaga qaadeen oo ay jawaan gool ku fadhiyeen oo ay caalamkana ku direen. Ya marka Jurgen wuxuu sheegay inta kale xilli ciyaareedka in Liverpool ay intii karaankeeda xoogga isugu geyn doonaan sidii afar sare ay ugu dhamaysan lahayn sanadkan. Koob warkiisa maba jiro wuri, macnaa afarta sare in laan helno ayaan ku dadaali doonaa wuri. Macnaha wuxuu tababaru ka hadlay bixitaanka kooxda uu ka tegayo Firmino. Wuxuu sheegay Firmino uu sheegay inuu kooxda ka tegayo, laakiin waxaan isku dayay wuri hadda inta kadib xagaaga inaan storygeena aan kusoo gabagabeyno si fiican, yacni annagoo yacni waxaan ku kala tegayna wuri annagoo yacni guuleysanay. Hadda Liverpool koob u dhimay lahaa, laakiin afar sare in la helo oo seasonka inta kadib la wacdareeyo. Wuxuu leeyahay dhammaadka waayihiina waxaan ku kala tegayna uu leeyahay si wanaagsan aan ku kala tagna baan rajeynaya wuri. Wuxuu ka hadlay xaaladda Luis Diaz. Waxaa ninka Diaz aaw goormuu imaanaya? Kaasuu Liverpool baana wax kala weeyaan, kaasuu Liverpool u yimaado waxaa lagama qaban kara ninkaas. Nin shaqo u diyaar waabe, ciyaartoy la wareegay ninka ugu fiicnaan arkayo waaba. Maxaa ninkaas intii hor laga keeno hor jiyaalkiis ka fashatay. Dadkan America ka yimaaday dad shaqo u diyaar waa.
Dad soo gubta waa soo gamaaray, waa soo qaday, marna quutay, marna qaday, kabay ku ciyaara haysanin bay ahaayeen. Yurubta haddii la keen horey ka shaqaysanayaan ilmahan oo jalaatada lagu soo kara Ingiriiska, Grealish baan umaleynaya micnaa oo la qabsi isaga dheerdheeraanayo, la iska sugaayo, waaba la sugaa, ishmee la sugaa, sugoobi dadka ku dileen la qabsigooda waa sugitaan ah. Hor ujaalka iska fashatay ninkaas. Hadduu Liverpool ninkaas soo laabto, hore ka kacaysaa Liverpool. War waxaa Diaz goormuu imaanaya? Wuxuu yidhi isbuuca dambe, wuuna la tababaranaya. Mar hadduu tababarka sameynaya ciyaartoyda og tahay, wuu ciyaaraya Liverpool. Ugu dambeyntii uu yimaaday nin weyno waa kac ninkii maxaa la yidhahdayey, muxuu ahaaye, Cancelo. City wuxuu ugu tegay kaad Bayern Munich keeda ku galay. Ciyaaryahan waa ku kacsan tahay, wuxuu leeyahay yah kudka guur khanj guur lama igu noqoto bahashi leeyahay. Laakiin hadda ciyaartoy Cancelo macalinka hadlay maalinta English wuxuu yidhi yah beri laakiin waan ciyaarsiinaya wuri macnaha. Ya markuu Cancelo ciyaarin, markuu ciyaaraya Cancelo wuu fiican yahay ya, laakiin markuusa kusoo bilaabno ciyaartuu leeyahay macnaha dabcan ma fiicna. Waa taas, waa waxa haddaad aragtay anuu kusoo bilaabay waa fiican yahay, haddaan kusoo haddaad aragtay ma fiicna macnaha. Marka wuxuu beri waa safa wuri macnaha. Marka ninkaas English wax ku qarinayo maalinta kusoo bilaabay haddaad arkaysiin buri waa maalin uu fiican yahay, haddaan kusoo bilaabayna form hayuu taagan yahay macnaha. Taasna u sheegay an Cancelo wax ma ka qaran wuri macnaha. Marka Cancelo Bayern Munich inuu sii joogi doono ma muuqato. Bayern Munich ma doonayaan baa Cancelo amaha uu ku yahay in stress mu qaataan. Marka Barcelona iyo kooxo badan Yurub ayaa quudareynaya, xataa Barcelona aad u xiiseynaysaa leeyahay Joao Cancelo maadaama Munich ay doonin. Waxay tahay war ka soo baxay Barca sheegayaan ninkii Sergio Busquets ahaa oo Carabta laga doondoonayay meelo kale in Barca u soo bandhigeen heshiis, yacni mataqaanaa heshiiska ugu kordhinayaan uu kooxda sanado kale ku joogayo, laakiin waxaa la raayay mushaarka naga dhinahay macnaha lacagta naga qaadid wax naga jar. Waxaa la arki jiray heshiis marka la saxiixayo qofka lacag loogu daraa la arki jiray macnaha. Barca waxay taaganta anaga tiinan haysta xagay mudwaada nahay, yacni shiidaa nahayo fanaanad deynayaan sanad kasta aan koox dadka iibinona maalin kasta dad ugu qorqorona macnaha oo ku heshiis la oo heshiis aan la galan ay waxay leeyihiin maalin kasta kuwaas ugu qora, haddana kuwaas ugu qora ay indhooyin kulaha saas garoonkeena magaciisii bedelnay oo Spotify kamna u bixinay. Marka annaga wax lacag ma hayno, haddaad joogayso meeshaan mushaarka waa kaasii dhibinaa liri macnaha. Ninka Ancelotti ahaana maanta waa ku kacday, wuxuu beeniyey warar ku aadan Mbappe arrinkiisa, yani Madrid inay ninkaa doonayso ma been ma aha, laakiin wuxuu leeyahay bi sheegu dirina. Ancelotti wuxuu yidhi yaa miyaa idin sheegaa inaan Mbappe jeclahay inaan la soo siixano? Maanta iweydiiya hadaad rabtiin, 2 isbuuc kadibna iweydiiya hadaad rabtiin, ama 3 bil kadib hadaad rabtiin iweydiiya. Aniga su-aasha ma idinka jawaab, ma idinkaga jawaab wuri macnaha. Yani wuxuu diidaa ninkan inuu Mbappe arrinkiisa faragashto oo ay biishi ninkii diidaa inay soo fasaxaan oo ay kusii dhagaan, ilaan nimankaas khataata waa hadda iyagoo sugaya ayuu mataqaana iska sii joogo iyagii ya. Marka wuxuu yidhi aniga arrintaas ma ka hadli kari buu yidhi, laakiin waxbay qarinayaan nimankan, qorshe bay wataan oo ninkaas ku doonayaan kula wareegaan ayay wataan runtii, taa wataa. Laakiin iminku Madrid way caruurtay baa leeyihi runtii, waxayna leeyihiin hadduu ninkan hadda nagu soo biiri waayo annaga Haaland iska doonaynaa, waa inuu nala shaqeeyo ciyaartooy, waa inuu ku khasbaa kooxda PSG inay fasaxaan, hadduusan na rabin anaga Haaland doonayna yidhahdeen. Marka Madrid qorshahaas bay wadaa, maxaa yeelay Faranjimaanka sanado badan bay doondoonayeen, haddana ma imaanayo ya. Sanad dhaweed ay sugayeen runtii inay qaataan, haddana heshiis 2 sano sii siixayba. Marka 24 sano jirkan runtii marka Madrid waxay ka doonaysaa, sida wargeysyada Spain ka soo baxay sheegayaan, Madrid waxay doonaysaa 24 sano jirkan inuu pressure ku saaro PSG ilaa in la iibiyo. Marka waxay nala shaqeey leeyihin, anaga waa soo push garayna arrinka PSG, waa lacag badan aan siinaynaa, adina pressure garay, waa baxa ku helri, laakiin hadda iska aamusan tahay anaga waqtiad nagu dhuminaysaa, suuqan galaynaa lir, haddii kale oo rag kalan kaa doonanaynaa. Marka ciyaartoy hadda maba doonayo heshiiskiisa inuu cusboonaysiimo doonayo, meeshii lagu gaaro dhamaadka xagaaga dambe ninkan free buu noqonaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay xil ciyaareedka markuu dhamaado bishii laba mid ay soo gelaysaa, xagaaga kusii xigi ninkan inuu free kaga baxo lacag la-aan, inay xagaaga soo socda iibiyaan, laba bay noqonaysaa mid ya. Marka waxay wararku leeyihiin marka haddii ninkan uu midaas sameey waayo, Madrid waxay u jeesan doontaa Haaland oo Manchester u ciyaara, kaasoo isna lacagtiisa lagu burburi karo heshiiskiisa ay tahay 107 milyan marka la gaaro sanada 2024. Waa ninka xagan already xataa Mbappe ka gool badan, Mbappe 30 gool haystaa, laakiin ninkan wuxuu haystaa 33 gool ayuu haystaa, 32 ciyaar uu ciyaaray. Marka Madrid waxay doonaysaa waryahan Benzema, baryahan waa sii duqoobaya, dhaadhaawiciisa batay, cisbitaalley buu noqday ayaantan. Marka ninkaabay aada u xiiseynayaan oo runtii taana waa taa. Marka waxay leeyihiin haddaadan nimanku pressure garaynaynin ya anaga Haaland iska doonayna. Marka waxay leeyihin fadhiga ka kac, nimanka push garey bay leeyihin runtii. Taa waa taa. Arka Osimhen la sheegay, wararka ay sheegayaan xagga dambe Premier League imaan karo. Madaxweynaha Napoli xurmaan laweyd anaga Osimhen iibinayno, waana suurtagal buri inaan iibino haddii lacag ka daliil la keeno yuri macnaha. Haddaba ninkan waxaa la sheegayaa Manchester inay aad u xiiseynaysa. Weliba Manchester ninkan waxay siinaysaa baa lambarkuu jecel yahay. Lambarkaas waa kee? Waa kan dhaawaclowga uu wato ee Martial oo kooxda laga fasaxayo, cisbitaalley waa muxuu taraa Martial laacib ay ku leeyihin, wax ma taraayo, war iska fasaxa. Hadda waxba la sheego waa la fasaxaya ninkaas, ilaa maba ciyaaray, nin ciyaara ayaa la cishtaa, ninaan ciyaarin oo caafimaad u qabo ku ciyaari muxuu taraa? Hobaaragta waa dhaawaceen, weligiis afar kulan xiriir ma ciyaarinba.
Ma ciyaari karaba, tabar ku ciyaar ma laha. Marka Man United waxay doonaysaa ninkan iibiyaan lambarkiisa. Marka Osimhen baa loo diyaarinaya baa lagu soo jiidinayaa si kooxda loo keeno. Waa ninkan xagaan dhaliyay 19 gool horyaalka Serie A kulatan ciyaaradu ciyaar horyaalka, waxa uu noqonaya Afrikaanka ugu horeeyay taariikhda Serie A goolinta ku guuleysto noqonaya. Marka Manchester waxay kusoo jiidanayaan baa leeyahay Osimhen lambarka 99 ee ciyaartooyga Martial ayaa isagu lagu wareeji doonaa baa leeyahay. Runtii lambarkiisa uu jecel yahay buu halka ka helaya. Laakiin wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan Manchester Osimhen waxay ka doorbidaysaa Harry Kane, oo Ten Hag wuxuu rabaa target war waxa uu leeyahay ninka Harry Kane, marka isagaa lambar ku qaadan kara oo ay la wareegayaan baa leeyahay, walow nimankan mucjiso ay yihiin oo Tottenham wax laga gadan karin. Ninkan laakiin kooxda waa ku daalay, koob ma qaadin. Had saacad gudub wuxuu lahaa sanad kasta 4 sano inaan raadin naguma filin, waa inaan koob qaadnaa. Ilaa 16 sano kuwaan koob maanu qaadin. Waa ninka jawaan gool dhaliyay haddana koob ku qaadin. Waa ninka haysta 268 gool ayuu kooxda u dhaliyay runtii. Ya waa ninka ugu goolasha badan all time Tottenham. Hadda xataa wuxuu xagan 20 gool. Waa ninka saddexaad ugu goolasha badan. Rooney iyo Shearer baa ka badan. Mar dhow labaad uu galaya, hadduuba koowaadna 60 gool ama wax ka yar u jiraa. Marka waxa weeyaan ninkan meeshan uu ka tagu doonaya baa leeyahay runtii. Marka Osimhen iyo Harry Kane, Ten Hag wuxuu doorbidaya baa leeyahay Harry Kane oo lambar 1 uu yahay. Xataa galabta wuxuu ka hadlay arrinka Eriksen. Ten Hag wuxuu sheegay in xagagan inta ka dhiman uunan wada maqnaanin Eriksen, laakiin Eriksen uu imaan doono xagagan inta ka dhiman, intaan dhamaan xiriirka uu imaan doona, dib uu noogu ciyaari doono wuri, laakiin ma noqon doonto wuri xulalka ka hor. Marka xulalka laga soo laabto uu noo ciyaari doona wuri ninka ka. Marka wuxuu ninka muujiyay rajo ku aadan inuu soo laabo doono. Halka Reece James dhaawac kale laga soo sheegay, kan uu kan cisbitaal weeyaan, isna wax ma tarayay. Chelsea beriyahan waxay ku soo roonaatay raggii dhaawacyadaas soo kakacay macnaha, hadda dhaawacii lagu soo wada laawina macnaha. Marka Chelsea balaayaa iska haysata. Hadda Reece James waxaa leeyahay toddobaadkan ma ciyaari doono ciyaarta ay kooxdiisu horyaalka ciyaari doonaan, ma ciyaarayo. Sidoo kale xataa Raheem Sterling oo goolka soo dhaliyay toddobaadkan shaki ayaa la gelinaya, laakiin tababaruhu arrinka N'Golo Kante uu sheegay isna xataa weli ma ciyaarayo. Marka tababaruhu wuxuu sheegay James inaanu tababaran, marka kuma jiro ciyaarta maanta ay Chelsea ciyaari doonto kuma jiro. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Raheem Sterling, shaki weyn ku jiro weli. Aubameyang uu ka hadlay, isna weli dhaawac buu qabaa, weli wuu maqnaanaya ciyaartan. Wuxuu ka hadlay arrinta ciyaartooyga la yiraahdo N'Golo Kante, wuxuu sheegay weli ciyaartooyga inaan lagu soo degdegi karin, laakiin ujeedku wuxuu yahay xagga isbuuca dambe aan ciyaarsiin wuri kulanka Everton. Marka ninka la yiraahdo marka James wax ma tara weeyaan, isbitaalleewa 90 saas u dhaawacay, haddana dhaawac ka soo laabtay, haddana dhaawac kale laga soo sheegaya. Kii Ronaldo ahaana waxa weeyaan weli gufurta ku kacsan kadib guuldaradii ka soo gaartay ugu horeysay horyaalka wadanka Sacuudiga. Ronaldo wuxuu sheegay inuu ku faraxsanayn guuldarada ka, wuxuuna bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay runtii aad baan ugu niyad wuri natiijadii ciyaarta, laakiin inta kale xagaa waa inaan dagaalanaa wuri. Kooxdiisu 3 sano Real ma qaadin, wuxuu rabaa in kaartan uu kasoo afjaro sanadkan uu Real qaado. Ronaldo wuxuu ahaa nin kusoo guuleystay horyaalada Talyaaniga, Spain, Ingiriis, haddana wuxuu rabaa inuu xataa Sacuudiyan tagay, kiina waa soo qaaday inuu yiraahdo doonayay. Waa ka walow isagu waxda darbeys uu galay markii xal laga badiyay ciyaarta, waxaanay taageerayaasha madaxa ugu rifeen ama ugu galeen magacii Messi ku dhawaaqayeen caanooleyna ma isjecla, waxa weeyaan ma isku soo sheeg qaada xataa. Warku waxa weeyaan madaxay ka galeen. Marka odagu waxa weeyaan niyad buu dareemayaa xilli habeenku ku beegan tahay 16 sano ka hor markii Messi isagoo 19 sano jir uu dhaliyay hadrigiisii ugu horreeyay wayiisa. Messi inuu hadriga badan dhalan waxaad ku dareemaysay hadrigiisa ugu horreeyay wayiisa wuxuu ka dhaliyay Real Madrid uu ka dhaliyay. Nin Madrid hadrigiisa ugu horreeyay ka dhaliyay waa dareemaysay hadriga badan uu dhalinay waayaha. Hadda waxa uu ka hadrig badan ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo, isagu uu ku soo xigaa. 13 sano ka hor waxay ku beegan tahay Beckham markii uu dib ugu laabtay Old Trafford isagoo Milan amaha ugu ciyaaraya. Kabiirkoodii bay soo dhaweeyeen runtii. Ninka waxa weeyaan David nin muhiim buu u ahaa. Markii dambe iyagu Marangisku ka aaday, kadib meelaha wuu sii qabtay ilaa Mareykanka, hadda isagaaba koox laba. Ugu dambeyntiina maalinta 42 sano jir buu u dabaaldegaya Samuel Eto'o. Waa ninka keliya ee banooniga 2 sano isku xigta min saddex League Cup u qaaday laba koox oo kala duwan, Barca u qaaday, kadib Inter u qaaday. Nabadgelyo.